بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 617 عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول عند الكرب: لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. رواه البخاري ومسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 19-kii bishii toddobaad Rajab sanadka 1446, isla markaana waafaqsan 19-kii bishii koobaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qaybihiisii kala duwanaa. Khaasatan waxaan saaka gebagabaynaynaa qaybtii ciwaankeedu ahaa Alcilaaju Nabawiyu lilhumuumi walaxzaani walqalaqi waltawatur, humuumta iyo murugta iyo walbahaarka iyo walwalka cilaajkooda iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam si u daweyn jiray. Ilaa lix xadiid baanu soo qaadanay. Maanta ayaan ducadan cadiimka ku gebagabaynaynaa. Waxaan ka cudur daaranayaa shalay oo maaragtay sabti ahayd wuu naga baaqday, waan mashquulay, waan ka gaari waayey, marka waad raalli ahaanaysaan. Intaa kadib mawduucan oo nabiga cilaajka uu cilaajiyey qofka welwelka iyo walbahaarka iyo murugta ku dhacaysa adduunka intuu ku nool yahay, murugta iyo walbahaarkaas iyo kurbadaas, ama ha ahaato mid xagga adduunyada ku saabsan ama ha ahaato mid xagga diinigiisa. Waxaa ka mid a waxyaabaha uu ku cilaajiyey ducooyin baa ka mid ahaa. Ducadan aan hadda qaadanayno oo kalea ka mid aan ku gabagabaynayna mawduuceena maanta. Xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim, waa xadiid muttafaqu caleyh oo aad iyo aad marka u sarreysa darajadiisa. Bal aan dhegaysana xadiidka iyo wuxuu maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa aha. Cabdullahi bin Cabaas radia allahu tacaala canhuma wa ardaah ayaa wuxuu leeyahay: kaana rasuulullahi wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam. Kaana rasuulullahi haddaad maqashay sida haalibka xadiidka, kaanadu waxay tusinaysaa istimraariyo iyo dawaam, inuu aad iyo aad arrintaa ugu badnaan jiray. Kaana rasuulullahi wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam yaquulu mid yidhaahda cinda alkarbi, kurba iyo culays markuu soo marka uu soo fuulo. Kurbadu waa xusni iyo hami, hami iyo hami iyo xusni iyo walbahaar kugu dhacay wey. Cinda waxaasoo dhan kurbaa la yihahdaa. Kurbada ama mid xag diineed ha ahaato culayskaas, ama mid xag adduunye ha ahaato. Yaquulu wuxuu dhihi jiray buu nabigu yidhi, Ibn Cabaas yidhi, cinda alkarbi, kurba iyo culays markuu soo faadsaaro nabigu wuxuu dhihi jiray, dikrigan buu akhriyi jiray: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Dikrigaasuu nabiga akhrisan jiray, macnihiisana uu yahay: laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, macbuud xaq lagu caabudo oo mutay ma jirto, ila allahu, alla mooyaane. Macnaha laa ilaha ila allah waa nafyi ithbaat wey. Ood marka hore waxaad diideysaa macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin oo cibaado muta ila allahu, marka dambena saasaa uga soo reebaysa laa ilaaha laa macbud. Marka in lagu fasiro laa khaaliqa waa khata wey. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin, xaq macbuud lagu caabudo oo mutay ma jirto, ila allahu, alla mooyaane. Ilaahayga waaxidka mooyaane cid kale oo macbuuda oo in xaq lagu caabudo mudatay ma jirto. Allihii alcadiimu ee weynaa, qadarkiisa u weynaa, cadiimun fii sifaatihi, cadiimun fii daatihi, cadiimun fii asmaa'ihi wa sifaatihi, cadiimun fii afcaalihi. Cadiim oo allaha sifadaas iyo isamkaas ku sifoobay weye. Alcadiimu, allihii alcadiimu ee weynaa, fii daatihi, fii asmaa'ihi, fii sifaatihi, fii afcaalihi. Alxaliimu ee dulqaadka badnaaye, laa yucaajilu maaragtay alcuquubata calaa saaxib almacaasi. Waa allaha aana maaragtay u soo dedejinina dulqaata, xaliimka ee dulqaadka badan, qofka macaasida iyo dunuubta ku dhacaan ciqaab u soo dedejinin oo dulqaata wey. Hadduu doonana iskaba cafiyaba. Alxaliim waa dulqaadasho wey. Alxaliim waa allihii dulqaadka badnaa oon cuquubo iyo halaag u soo dedejinin qofka caasiya, bal mararka bal maarata hadduu doono iska cafinaya.
Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, xaq mid lagu caabuda ma jirto, ila Allahu, alla mooyaan. Allihii rabbi maartay, allihii maartay rabbulcarshi, carshiga rabbigiisa ahaa, carshigii alcadiimi ee weynaa. Rabbulcarshi, allihii rabbulcarshi, carshiga rabbigiisa. Carshigu waa makhluuqaadka Ilaahay abuuray midka ugu weyn wey. Sifaadka maaragtay Ilaahayna subxaanahu wa tacaala, istawaa cala alcarshi, carshiga yuu ku dul ekaaday. Rabbulcarshi, carshiga rabbigiisa ah, carshigii alcadiimi ee weynaa. Marka carshigu waa makhluuqa Ilaahay abuuray waxa ugu weyn weeyaan. Allihii rabbulcarshi, carshiga rabbigiisa aha, carshigii alcadiimi. Alcadiimi marka carshigaad ka sifeyn kartaa, carshigii weynaa xajmiyan, jurmigiisu uu weynaa, makhluuqa Ilaahay uu weynaa, ama rabbu baad ka sifayn oo allihii alcadiimi weyn, labadu waa la dhihi karaa, laakiin jamhuurtu inay alcadiimi carshiga laga sifeeyo u badan yihiin. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudo ma jirto, ila Allahu, alla mooyaane. Allihii rabu samaawaati wa rabu lardi, samaawaadka rabbigooda aha iyo ardada rabbigooda aha, iyo wa rabbulcarshi, carshiga rabbigiisa, carshigii alkariimi ee maarata qiimaha badnaa. Kariim markaad tirahdo carshiga hadaad ka sifaysa, waa carshigii qiimaha badnaa. Taa hore wuxuu xajmi cadiim buu ahaa carshigu, kana waa kariim. Saa darteed ba waxaa leeyahay axjaarun kariimatu male, yani waa axjaar qiimo badan oo qaali ah. Marka carshigii alkariimi ee qiimaha badnaa. Rabbi haddaad ka sifaysana waa rabbigii alkariim ee deeqda badnaa wey. Idan ikhwati fillaahi, dikrigaas ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam kurba iyo culays markuu dareemo fi dunya, maarata, ama xagga adduunyada ama xagga diin, ayuu markaa ku ducaysan jiray. Idan halkaa waxaanu ka qaadanaynaa ducadan waa waxyaabaha ugu qiimo badan ee qofku markuu culays dareemo fi dunya, ama xagga adduunyadiisa ama xagga diintiisa, inuu maarata adkaartan akhristo. Su-aal baa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo, ducaa la yidhi inuu qofku ducaystaa la yidhi, marka tanna waa dikri weeye, awe ducadu? Culimmadu marka waxay dhaheen laba arrimood bay kaga jawaabeen oo waxay dhaheen jawaabta koobaad oo ugu qiimo badan, dikrigu axyaanan waxaa lagu idlaaqaa duco. Dikrigu axyaanan duca la yihahdaa, maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi afdalu maa qultu ana wannabiyuuna, ama wuxuu yidhi afdalu ducaa ducaau yowma carafa. Ducada waxaa ugu fadli badan ama khayru ducaa ducaau yowma carafa. Ducaa waxa ugu khayr badan waa ducada yowma carafa. Wa afdalu maa qultu ana wannabiyuuna maarata min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Wuxuu nabigu caddeeyey ducaa yowma carafa inay ducada ugu qiimo badan tahay, ugu fadli, ugu khayr badan. Haddana wuxuu yidhi waxa ugu fadli badan anigii ambiyada igu horreysa aan ku hadalnana maalinka Carafo, dikrigan buu sheegay, laa ilaha ila Allahu. Idan dikriga duca ayaa la yidhahdaa. Marka ducadu labay u kala baxdaa, ducaa maarata oo sariix ah iyo ducaa oo lisaanulxaal ah. Ducada sariixa waa inaad tirahda allahuma rabbana atina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annar, iyo rabbi ikfir lii warxamnii, waa ducaa sariixa weeye. Ducada lisaanu xaalka ana waxaa weeyaan salaada aad tukanaysa ee cibaadada aad samaynaysa waxay xumbaarsan tahay waa duca wey, Ilahay baad baryaysaa, ficliyan baad Ilahay ku baryaysaa iyo qowlan. Marka soonka aad soomaysa, cibaadadaas waa duca wey, ducay xumbaarsan tahay, Ilaahu ii dhaaf weeye, Allah aan dartii u soomanahayo. Dikriga markaad qaadayso, dikriga Ilaahay aad badinaysa, waa duca weeye. Idan dikriga marka waxa weeyaan duca weeye naftirkiisu. Marka ducada waxay u kala baxdaa duca sariix oo cad iyo duca lisaanulxaal ah. Marka dikrigu duca weeyaan bay dhahan. Waxaa kaloo culamada qaarkood dhaheen dikrigan ducada laga hormarinaya, dikrigaa kolka hore la sheegi, markaad Ilaahay ammaanti oo dikriga akhridi baad kadib ducaysanaysaana kuwa way dhaheen. Laakiin waxaa fiican in loo daayo oo la yihahdo dikriguna waa duca weeyaan. Saas darteed ducooyin badan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam adkaar uu ku idlaaqay, yuu adkaar ku idlaaqay. Idan markaa isku soo ururiyo xadiidkan waxaanu ka faa'iidaysanaynaa inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa ugu badan markii kurba ku timaado uu akhriyo uu u carari jiray, marka uu akhriyi jiray dikrigan inay tahay laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Culimmadu waxay dhaheen dikrigan in badan waxaa soo noqnoqday rabbi baa soo noqnoqday, maaragtay rabu alcarshi alcadiim iyo rabu asamaawaati wa rabu alard wa rabu alcarshi alkariim.
Laba maaragtay dhowr jeer buu kusoo Rabbi. Marka asagaa munaasab waa kurbada fayditaankiisa, waa asaga. Marka maaragtay rububiyadiisa waxaa ka mid a kashf annahu yakshifu lkurbaat. Maaragtay waxaa weeyaan waa ka kurbooyinka iyo culaysyaalka fayda wey, waa makhluuqa ilaah maaragtay rabbigoodii wey oo maamulkooda iyo wax oo dhan iska lahaa. Idan kaasaan hoosgelahayaa weeyaan, culayskan iyo waxaan haysaan u cararhayaa wey. Waxaa kaloo culimmadu ay dhaheen dikrigan waxaa laga faa'iidaysanhayaa istixbaabu ducaa cinda alhami waalxusni waalkarbi, kurba iyo culays iyo markaad dareenti inay fiican tahay inaad dikrigan ku ducaysatood akhridi. Sidoo kale waxaa kaloo maaragtay laga faa'iidaysan bay dhaheen mashruuciyat ducaa biasmaa illaahi alxusnaa, inuu qofku uu ku ducaysan karo ay fiican tahay in lagu ducaysto asmaada Ilaahay akhrinteeda. Qodobka kale saddexaad ee laga faa'iidaysan waxay dhaheen wujuubu lfazaci ila Allahi subxaanahu wa tacaala fi ducaai bithanaa'i cala Allah. Marka in loo cararo markii maaragtay kurba iyo culays kusoo fuulo, inay waajib tahay inaad Ilaahay u cararti, duca aad ducaysanaysi, ammaantan marka aad ku ammaanaysi iyo dikrigan inaad maaragtay ku ducaysatid. Intaasoo dhan ba, ikhwatii fillaah, waxay noo faa'iideynayaan qofka muslimka mar kastoo culays uu dareemo, culayska waxaa keena waa Ilaah weeye, waa rabbigii weeye, waxaa faydana waa asaga weeyaan. Inuu u cararo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa loo cararo, ooda meel kale aad u cararin, kitaabday iyo khuraafo iyo shacwado iyo sixir iyo waxaan macno lahayn iyo shaydaannimo inuusa aadinay, qofku Ilaahay u cararo. Qof markii horeba Ilaahay ku xidhnaa hadduu yahay, Ilaahay baa loo cararaa, asagaa la baryaa, asagaa lasu bihinbihiyaa, asagaa lagu dadaalaa, marka la ammaanaa, asagaa maaragtay Alla subxaanahu wa tacaala kaa qaaday. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin, waa kii Nabiyullaahi Ibraahim uu lahaa. Marka ducadaas cadiimka iyo ducooyin kaloo fara badan baa jirto nabigu akhrisan jiray, ummaddiisana uu yidhi amray hala akhristo. Idan halkaana maanta waxaan kusoo gabagabaynay mawduuceenni ahaa cilaaju nabiyi bilhumuumi walxazaani walqalaqi watawatur, murugta iyo culayska qofku markuu soo fuulo nabigu qaabku u cilaajin jiray, ducadan akhrinteedaa ka mida. Ilahayna ducadan marka hala akhristo. Adduunyadan waxaa laga faa'iidaysanaya xadiidkan oo kale inuu qofka muslimka ah ama mu'minka ah adduunyadan marka inuu ibtila ku jiro, la imtixaami, laabudda fi libtilaa, imtixaam waad gelaysa adduunyada nolosheedaaba imtixaama. Marka oo la daalaa dhici, ama xanuun baa kugu dhici, ama faqri baa kugu dhici, ama amni daraa kugu dhici, ama gaabis cibaadadaad ka gaabin baa kugu dhici, waxyaaba fara badan, daarul ibtilaa weye. Marka inuu qofka muslimka uu mumtaxin ku yahay daartan iyo adduunkan, imtixaamkana ducadan ayaa loola cararaayo, Ilahay xaggiisa loo cararaa. Ilahay marka naftaydii naftiina waxaan u dardaarmayaa ducadaa, marka dikriga inaanu badino, oo mar kastoo culays aad dareenti dikriga aad badiso maaragtay kurbada. Mar labaad baan xadiidka aan akhrinayaa. Alxadiidu 617 can Cabdillahi bni Cabaasin radi Allahu canhuma qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu cinda alkarbi: laa ilaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaha ila allahu rabu asamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim. Rawahu lbukhaariy wa Muslim. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.